Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa aan kaga qaadayo Nuurad oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool. Nuuraddiin, soo dhawow marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan u dhawaahay Saab TV iyo Booshba.
Dhowaan waxaa la galay wejigii labaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda. Ururkaagu kamuu qeyb gelin, idinkoo sheegay weliba inaanay waxyaabo sharci ah aanay ahayn guddigu ay isticmaalayaan, taasina maxkamadda sare aad warqad u gudbiseen, maxkamadduna ay idiin soo jawaabtay. Arrintii ururka marka laga reebo jawaabta maxkamadda, guddiga ma ka wada hadasheen?
Intaa ka dambeysay, Maxamedow, marnaba guddida kamaanu wada hadlin wixii dambe ee aanu isla yeeli lahayn. Iyaguna imay soo falowgareyn oo lamay soo xidhiidhin, aniguna lamaan xidhiidhin. Sababtu wax kale ma ahe, mar haddii maxkamaddii ugu sarreysay ee dastuuriga ahayd ee dalku go-aan gaadhay, go-aankeedaasi saasuu dhaqangal ku yahay. Wax dambe oo looga noqonayo ama looga rafcaan qaadanayo xeerarka iyo sharciyadu may jirin. Marka arrintaasi halkaas bay ku dambeysay.
Marka waad ku qanacsan tahay go-aanka maxkamadda sare ka soo baxay, maxkamadda dastuuriga?
Go-aanka maxkamadda ka soo baxay sidaa uga soo baxay shaki la-aan waanu ku qanacsanahay, inkasta oo go-aankaasi sidii aanu filaynay aanu noqon oo uu noqday si ka duwan. Sababta oo ah marka aad kolley waxaa la yidhi cadaaladdu labada dhinacba kama wada qosliso oo dhinacuunbay ka qoslisaa. Waana go-aan waxaa soo baxaya, go-aankuna laba uma dhace, mid buu u dhacaa. Xaqiiqatan waanu ku qanacnay, laakiinse de waa go-aan taariikhiya oo kolley waxna layska weydiin doono. Go-aamadii waanu haynaa, media weydkii ku baahiyey, jaamacadihii dalka iyo sharciyadii way jiraan. Waa go-aan qaab ku dhacay wax layska weydiin karo, la faalayn karo. Taasna kolley way jirtaa, gawska inaanu ku hayno.
Laakiin ma aaminsan tahay cadaalad darradii aad ka tirsanaysay guddiga diiwaangelinta weli?
Guddida ururada diiwaangelintu marka u horeysa halkaa waxaan jeclahay inaynu bulshada in yar u faafino si ay wax u fahmaan. Horta guddidaasi waxay u jirtaa laba arrin. Marka koowaad waa guddi u dhisan hab maxkamadeed oo iyada lafteedu go-aamo gaadhaysa, go-aamo soo saaraysa, go-aamadaasina looga raacfaan qaadanayo oo keliya maxkamadda sare. Dhammaan hay-adaha kale jira way kaga duwan tahay. Dhanka kale waa guddi maamul oo howlaha ururadu inta ay socdaan iyadaa maamulaysa. Anigu iyo Galool wixii aanu ka cabanaynay ee aanu kaga hadhnay tartankii ururada, cashuurtaanu ku bixinay, taageerayaashayadii lixda gobol ee Somaliland joogay ay u soo baxeen, shirweynayaashii u qabanay, xeerarkii iyo barnaamijyada u dhisnay, waxaanu aaminsanahay inay weli jiraan, maadaama oo aanay meesha ka bixin oo dariiqii aanu diidnay sidiisii u fulay.
Laakiin idinka qudheeda waxaa la idinku eedeeyey in baqasha ay jirtay, 1000 qof inaad keentaan lixda gobol, isla markaana kaadharkooda aad keentaan, intaa ma awoodi weydeen?
Maxamedow, horta laba arrin aad bay u kala duwan yihiinoo baqasho waxa la yidhahdaa haba yiraatay horteeda ma jirto. Waxa meesha yaalla waa tartan iyo shuruudihii xeerku kuu jideeyey inaad buuxiso iyo inaad buuxin kari weydo. Marka labadaa mid unbaad noqonaysaa, inaad shuruudihii buuxiso sidooda aad u wajahdo iyo inaad buuxin kari weydo. Marka u horeysay ururka aananu diiwaan gelinna taa waanu ku talagalnay. Marka horta iyada baqasha meesha ma taalo, labadabana waanu ku qanacsanay. Waayo marna itaalku wuxuu kuu saamaxayaa inaad keento oo wixii shuruuda lagaaga baahanya aad buuxiso, marna aad keeni kari weydo. Sidaa markay tahay, annagu waxaanu ahayn ururka keliya ku kalsoon inay weliba keeni karayaan, sababta oo ah shaqadii aanu qabanay.
Haddaa maxaad u diideen?
Shaqadii aanu qabanay, barnaamijyadii aanu samaynay iyo taageeradii baaxadda weyne Galool usoo baxday ayad horta marka koowaad taa laga arkayay. Annagu dhalinyaraanu hayn doorka siyaasadda ku cusbayd, waxaanu doonayna inaanu samaynay isbeddel dhaba, inaanu sharciyadda sideeda u raacno. Xeer namber 14 wixii uu jideeyey inaanu raacno, urur ku dhisan sharciyad oo kuwan jira ka duwan inaanu soo saarno, dad ahaan, hoggaan ahaan, nidaam ahaan, intaba. Sidaas oo ay tahay, waxaan anigu aanu diidnay waxyaabo ka baxsan xeerka in maamul ahaan dhakada lagaga keeno ee ma ahayn inaanu baqano. Aan qodobeeyo. Ka koowaad waxa weeye xeer number 14 farqadiisa shanaad, af Soomaali bay ku qorantay, adiguna waad akhrin kartaa, qof kastana wuu akhrin karaa. Wuxuu si cad u odhanaya Urur kasta lixda gobol waa inuu ku haysto 1000 qof oo taageerayaala oo haysta kaarhka dhalashada. Sidaasay ugu qorantay.
Laakiin maxkamadda sare maxay u daliishatay inay raacdo?
Waxay iyagu Taa maxkamadda mana waxay guddidu soo kordhisay ama kaarhka codaynta. Halkaa qalad weyn oo la qoomamayn doono ayaa aniga ii muuqda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka ugu dheer baa dadka uga ayaan daran. Kaarhka codayntu xuquuq keliya buu leeyahay. Xuquuqdiisu waajibaad waxa weeye qofka muwaadinka ee Nuuradiina ama Maxamed Boosha inay maxay tolay ku codeeyaan maalinta codaynta, sanduuqa la tago, madaxweynaha doonayso, xisbiga doonayso, xildhibaanka baarlamaan, deegaan guurti ee doonayso aad uga codayso. Intaasaa xeer loo sameeyey kaarhka codaynta. Looma samayn inaan adigoo saldhig ku xidhan ku damiinto, looma samayn inaan ku diiwaan gashado hantidayda, looma samayn inaan maxay tolay shaqo ku xaraysto. Laakiin kaarka ID-ga ee dhalashadu wuu ka ballaadhay oo kaarkii muwaadinka dhalashada waxaa loo sameeyey: kow, muwaadinimada Nuuraddiin iyo Maxamed Bashir noo caddeeyo; laba, inaad hantidaada ku diiwaan gashan karto; saddex, inaad baasaboor ku doonan karto, inaad xuquuq siyaasiya ku raadsan karto. Intaasoo dhan buu kaasi ka turjumaya. Markaa kaasaanu diidnay horta, waa ka koowaad. Waa ta labaadee, soo sawira ayaanu diidnay in dugmadkii qaranka dad intay gacanta u galaan xuquuqdii adigu aad lahayd, informationkii iyo xogtaadii ku taallay kaarka, in inta la sawiro, gacmo ay gasho, la koobiyeeyo, kadibna xafiisyada la geeyo. Taasaanu diidnay. Markaa waa naloo soo noqon doonaa sidaan hore uu sheegay.
Hagaag, Nuuraddiin, arrin Somaliland ku cusub baad samayseen oo meelo badan oo caalamkaa ka dhacda in dadka qaadhaan aad weydiisataan. Lacag $18,000 ah, haddii aanan khaldanayn, ayaad shubteen oo wejigii hore ee diiwaangelintaa. Lacagtaasi ma waxay ahayd tii taageerayaasha ka timi mise lacag meelo kale idinka timi iyo mid adigu aad haysato ead ku taageertay baa ku jirtay?
Maxamedow, horta waxaan ugu talagalnay inaanu abuurno barnaamij fundraising. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee urur ama xusbiga ku dhismi karaa waa laba shay. Labadaa shay unba wixii kalena ka farcamaan. Shayga koowaad waxa weeye inuu horta ururkan ama xusbigani uu helo financial resource, awood dhaqaale oo uu ku socdo, danihiisa ku suurogeliyo, inaad miidiyaha iibsan karto, dee la macaamilayso, inaad guryo kiraysan karto, inaad xafiisya qalabaysan karto, inaad xaflada qaban karto, inaad maxaa tole gobollada dalka tegi karto, travel samayn karto. Waxyaabahaasoo dhan, broshuurada la daabacayo, paneliska, adeegyada expenseska ee shida, waxaasoo dhan waa kharashaad lacag bay u baahayeen. Arrinta labaad xusku u baahayay waxa weeye ama ururku waa human resource, dad aqoon leh, karti leh, shaarkoodu nadiifiyey, han hogaamineed leh, oo ay tahay ummadda inay intay meel ka raraan meel u raraan, hiraal iyo hirdooglana muujiyaan in la heli karayo oo hamigoodu hamiyi karayo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa raacay dad dhalinyara oo han leh oo islaamnimada rumeeyey. Ummadaha guulaystayna waxaa guusha u horseeday waxa weeye waa human resource, waa dadka quality leh. Qofka aan hanka lahayn wuu ku labadaasaa ugu muhiimsan. Waxaa ka sii dhalanaya waxa weeye xeerarkii, sharciyadii, ilaalintii rule of lawga dalka, barnaamij siyaasiyadeed qorayso, waxyaabahaasoo dhan. Laakiin labada asalkii waa labadaa.
Lacagta 18-ka kuni dhammaanteed ma taageerayaashaa keena?
Waa aniga ku soo wada. Markaa sidaa haddaba ay tahay, arrinta shuruudda xeerka ku qoran waa 150 milyan.
Oo u dhiganta?
Oo u dhiganta oon ku dhamay 150 milyan oo Somaliland shilin. Waxaa raacaya 6,825,000 oo ah lacagtan aad shubayso cashuurtii macaashka ee dowladda ay ka qaaday. Marka waa 156,825,000 bay noqonaysaa. Lacagtaas waxay u dhigantaa 18,400. 18-ka. Marka haddaba aad wax dhisaysa, wax asaasayso, kow horta adiga laftigaagu waa inaad meeshan maalgashataa oo ay wax kaaga yimaadaan, wax ay kaa galaan. Laba, waa inaad heshaa cid kula maalgashataa. Saddex, waa inaad heshaa dad waxaan danaynaya oo iyagu talo, dunyo, wakti intaba ku bixinaya. Saddexdaasba markaasaa dinta la duuli karaya, hawshii iyo barnaamijkiina la fulin karaya. Sidaas markay tahay, lacagtaa aad weydiisay baan haddaba ka jawaabaya. Waxaanu samaynay barnaamij fundraising inaanu arrin qaadhaana dadka aan u bandhigno. Waxaanu u tagnay labada kambani, bangiyadu wayna diideen. Waxay idhahdeen ilaa iyo aad qaadataan liisanka u dambeeya xisbinimo oo qaanuuna shaksiya aad yeelataan.
Markaa shirkado waaweyn baad u tagteen?
Waxaan u tagnay bangiyada sida Dahabshiil, Salaam Bank, Dar es Salaam Bank, Premier Bank, Amal Bank, waxaasoo dhan waan wada tagnay. Marka qaarkood waxay nagu dhahdeen ilaa iyo aad qaanuuna shaksiya yeelataan Accountna idiin furmayna bangi.
Marka wax xisaabaadkii lacagta laydinku
Waa xisaabaadkii lacagta lagula ururi lahaa, lagula xisaabtami lahaa, ee akownadii iyo bangiyadii magaranaysa transparent ahaayee, magaranaysa balance sheetkii halkaa ka muuqan lahaa. Iyagu taasi waxay ilaa aad xusbi noqotaan idiin furi mayno. Marka dee arrin sharciyadooda ku qoran iyagu ku adeeg inay ilaalinayaan ayay ahayd. Ururada kalena saasi leeg baan jecelahay. Marka personalina anigu waa lay furayay account, laakiin dee account personal Nuuraddiin leeyahay ama Cawilo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ururku leeyahay ama Nuuro oo xogayihii guuda ururka ay leedahay, dee lacagna laguma ururin karayn, lagumana furi karayn. Marka waxaan u tagnay labada shirkadood ee bixiye adeegyada, Saad iyo eDahab. Labadaa shirkadood way ka shuruudo fududaayeen. Waxay nagu yidhaahdeen noo keena warqaddii ogolaanshaha ee inaad foomkii ogolaanshaha ee maxay tolay guddidiin siisay iyo shaambadii oo markaa arji codsiga soo qorta oo Galoola oo aan personal ahayn oo institutionku leeyahay. Taasaanu samaynay. Markaa waxaanu samaynay account Galoola oo Zaada iyo account Galoola oo eDahaba. Way kala duwanaayeen weliba labada shirkadood, oo shirkad walba policy bay leedahay. Number mergina bay noo furtay eDahab, Saadna number caadiya. Marka iyagu waxay dhahdeen ganacsi only, ganacsi keliyaanu u furnaa eDahabka. Marka labadaasi account baanu markaa iclaaminay. Anigoo Nuuradiina baa hadlay, bulshada u bandhigay. Arrintaas waxay arrin bulshada ku cusub, waxaana ahayd jid aanu waxyaabahan ku faanayno in wax la wada leeyahay la dhiso. Dadku way qariibsadeen, marka siyaabo badan oo kala duwan bay u arkeen. Wax buuran odhan karo 18,400 bay ka qayb tahay lacagtaa fundraisingay kamay soo xaroon halkaas. Mar aan eegay xitaa waan haynaa oo dee kambaniyadu xitaa way hayaan labadii accountba lacag. Waxaan xasuustaa imika Zaad oo kale lacag $300 meelahaasa aan ka badnayn baaba kaba soo xarotayba. Saa markay tahay lacagtii aanu shubnay waxay ku timid xubnihii ururka ee aasaasayaashii Ayaa qaadhaan gudahooda iska bixiyey.
ayaa qaadhaan bixiyey. Hagaag.
Aniguna kuwaasaan ka mid ahaa, qaadhaanka qaybteeda waan ku darsaday. Haddaanan weliba hormoodkii guddoomiyihii ururka maadaama nahay, waa inaan anigu ugu horeeyo, lacagta ugu badanna bixiyo si loo soo dhiirado.
Nuuraddiin, iyadoo lacagta idinka baxday ayaa xataa aydan ka qayb gelin wareeggii labaad. Ma la odhan karaa khasaare maaliyadeed baa idin gaadhay iyo mid siyaasadeedba?
Marka la joogo suuqa siyaasadda, qofka siyaasadda macaash ka raadiya ama lacag dhex raadiya waa qof aan ama sidaa u fikraya bulshada u fikirta waa bulsho aan lahayn mustaqbal fiican. Arrintan marka horeba waa loogu talagalay. Marka ama waxaad ku soo hadhay madax taabasho, ama waxaad ku soo hadhay stageka labaad shirweynayaasha ku jiraan, ama waxaad ku soo hadhay ka kale commissionka ee doorashada cod iyo tooska ah, ama waad gudbibaa. Iyadu taasi waxa weeyaan arrin u taala sida kolba ay noqdaan qorshayaashaadu, bulshaduna kuu aqbasho, sida taageeriyo cudo aad u hesho ku xidhan. Laakiin arrin dhaqaalahan ku xidhan maahayn, arrintani cashuur bay ahayd. Inaad ururkan aad cashuurtaa waa tallaabada koowaad. Guul iyo guuldarra waa wixii iyagu dambeeya. Markaa annagu ujeedadeedu waxay ahayd kow inaanu noqono dad waxaana ay ka dhib yihiin fulin karaya, kadib cashuurtan shubi karaya, ururkan hirgelin karaya. Waana taariikhda markii ugu horreysay Somaliland ay ka dhacdo urur dhalinyaro in qaabkan lagu aasaaso. Kaasi waa kow. Khasaara nagumuu dhicin. Annagu waxaanu doonaynay inaanu ku taagnaano tubtii sharciga. Markaa waxaa noo soo baxday waxyaabo aananu ku shaqayn karahayn oo sharci darra ah. Taasaa markaa waxay keentay inaanu ka dacwoono. Go-aankii maxkamadda ee dacwadduna wuxuu raacay dhankii kale. Sidaasi darteed waxay noqotay markaa aan ka hadhno. Markaa khasaaro halkaa kuma jiro, Faa'iido mooyaane.
Hagaag. Haddii Galool iyo arrintiisa aynu ka gudubno, ururadii waxay isu diyaarinayaan wejigii labaad ee diiwaangelinta oo dhowaan waxaa gobollada ka bilaabmi doontaa madax taabashadii 1000-ka qof ahayd lixda gobol. Arrimahaasi bal siday u dhacayaan adiga aragtiha?
Horta Maxamedow, ururada 14-ka ah ee iminka soo hadhay dhammaantood wax looga baahan yahay shuruudo. Arrin number 14 baana jidaynaya shuruudahan iyo habka loo marayo. Laba qaybood baanay u qaybsan tahay. Qaybta koowaad waxa weeye in aasaasayaashii, hogaankii kumeel gaarhka ahaa, cashuurtii dowladda oo la shubo, xafiiskii caasimadda ee xarunta dhexe ahayd oo la furo, in deeto la sameeyo shirkii aasaaska, in inahaasi la qabto. Stageka intaa buuxisaa ka soo baxaysa. Sidaa markay tahay, dariiqan loo marayo ururada iyo siyaasaddu waa jid cadaaba.
Waa raran, adduunyadana waxaan lama isticmaalo.
Sababee?
In shuruudaha noocaasa xusbiyadii multiparty systemkii dimuqraadiga ahaa lagu xidho. Haddana stage labaad baa loo gudbiyey isla guddidiiya, rarankii baa sii socdaa. Waxa weeye stage labaad inaad shirweyne qabato, hogaankii ururkii rasmiga ahaa, kii hore asaasiyo kumeel gaar buu ahaa, rasmiga ahaa ururnimada aad doorato. Xeerka ururkaa markaa jidaynaya intay ka koobnaanayaan, mostly toddobaa laga dhigi karaa, waana laga badin karaa, shan baa laga dhigi karaa, lix baa laga dhigi karaa. Hogaankii, golihii dhexe, guddidii fulinta, iyaga halkaa shirweynaha lagu doorto, xeerkii xusbiga lagu ansixiyo, barnaamij siyaasadeedkii ururka ama xusbiga lagu ansixiyo, magacii, astaantii iyo midabkii lagu ansixiyo, oo ergadii lixda gobol ka timid iyo qurbaha ee xusbulaha halka lagu sameeyo, in laamihii dibadda iyo gobollada la sameeyo. Intaa markaad soo diyaariso, waxaad u gudbaysaa haddana in gobol walba aad kusoo bandhigto 1000 qof oo arrin adaga, 1000-kaa qof oo madax taabasho ah. Waa tirsi guddida ama sidaa ha u eegto, ha qiimayso, ama kow laba ha kaaga tirsato, iyadaa maamulaysa. Weliba habraacyada qaarkood waxaa ku qornaa in loo istaajinayo gobol walba 10 saf oo min boqola, si loo arkay kaleer u noqoto. Markaas waa stagekii labaad. Intaa inta kasoo gudubta ayaa waxaa loo gudbinayaa foomkoodii oo dhammaystiran guddida doorashooyinka qaranka, iyadoo la raaciyey saddexda xusbi qarani jira. Kadib baa loo dareerayaa doorashadii tooska ahayd ee saddexda xusbi qaran ee dastuurka dalku sheegay qodobkiisa 9aad farqadaha labaad iyo saddexaad ku qoran ee luudhe xisbiyaha dalku saddex kama badan karaan inay soo baxaan oo loo codaynayo.
Ururada shuruudahan ma buuxin karayaan baad is leedahay?
Wallaahi runtii maya, aad iyo aad baa adagtay runtii, Maxamedow, in siyaasadda lacag laguma xidho. In la yidhaha ururkii lacag bixi waa arrin disaster ah, weliba 18,000 oo kow. Iminka tusaale ahaan UDA dalkan maanta jaarkeena Kenya sanad buu jiraa ama 2 sannadood uu ka soo baxay, muxuu ahaa magaciisii, madaxweyne Ha, uu ka soo baxay.
William Ruto.
Waa xusbi yar oo kii dowladda ka adkaaday. Madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, markay isku afgaran waayeen buu hor ma waxaan oo shuruudaa muu marin. Ingiriiska mari maysid, Maraykan mari maysid. Yacni waxaa ku xidhantay barnaamijkaaga iyo saa dadka u qancisa adigu iyo doorashadaada. Marka inagu laba guddi baad maraysaa. Bal hadda eegata, guddidii ururada diiwaangelinta lasoo maraya, intii ka soo baxday baa haddana waxay maraysaa guddidii doorashooyinka. Markaa jid cadaaba oo rarana caqabad buu ku yahay xeer number 14 multiparty systemka, waana kaa laysku haystay roobka loo dhigayey. Siyaasadda Somalilandna wuu ragaadiyey. Inay dad cusub oo dalka hanantaa ay yimaadaanna caqabad buu ku yahay, weliba dadka dhalinyarada ah ee siyaasadda danaynaya. Baarlamanka maanta Somaliland jira hadday yihiin dad taya leh oo la soo doortay oo dadkii soo doortay matala oo ummadda dhaxal uga taga, waana xeer number 14 wax ka qabtaan kow.
Oy maxay ka bedelaan?
Gebi ahaan horta lacagta kow inay meesha ka saaraan.
Waaye.
Laba, inay meesha ka saaraan maxay toolay kunkan qof iyo madax taabashadan. Saddex, shirweynayaashan lagu xidhayo ururkii. Xataa waxaan anigu aaminsanahay guddi dambe looma baahna ururada.
Markaa waxaad doonaysaa urur bilaa shuruud ku soo baxay inuu xisbinimo u gudbo?
Labadan guddi Shaqadan waxaa qaban kara may, shaqadan waxaa qaban karaya guddiga doorashooyinka qaranka, guddidii ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo guddidii doorashooyinka. Labadan guddiba looma baahna baan ku leeyahay. Guddigan doorashooyinka qaranka ayuunbaa arrintan bixinaysa. Hal arrin baan doonayaa inaan maanta bal baarlamaanka u faa'iideeyey anigu, waayo aragnimadii aan soo bartay shacabka reer Somaliland u faa'iideeyo. Hay'adda dhan ee doorashooyinka qaranku ee la yidhahdo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, NEC loo soo gaabiyo, ma jirto xeer madax bannaan oy ku aasaasan tahay, mana laha shaqaale.
Laakiin soo ma jiro xeerka doorashooyinka?
Xeerkii doorashooyinka xeer 91 oo loo bixiyey xeerka guud ee doorashooyinka, oo doorashadii baarlamaanka, tii guurtida, tii madaxweynaha, tan ururada oo lagu daray ayay ku dhex jiraan.
Way ku shaqeeyaan.
Hay'addu waxay ahayd inay noqoto hay'ad halkaa taagan oo xeer ku aasaasan oo lala xisaabtami karayo oo lixda gobolba shaqaalo ku leh oo diiwaangelinta open ay tahay ayay ahayd. Sidaasaanu institutionku ku dhisnaan laha, caga adagna wuu ku taagnaan laha. Hadda eegata. Laakiin imika xeerkii doorashada ee habraacii goobtu, hadda eegata disasterka inagu jira, markaad goobta imanayso, aad codaynayso, aad warqadda ka qaadanayso guddoomiyihii goobta, xogayaha la marayso, farta lagaa calaamadinayo, sanduuqaa tegayso, xeerkii taa iftiiminayey ayay ku dhex aasaasan yihiin. Guddidan ururada laftigooduna xeerkii asxaabta lagu kala saarayey, shuruudii asxaabtu ay ku qornaayeen ayay iyaguna ku aasaasan yihiin.
Marka maxaad doonaysaa adigu?
Hay'adda komishanka doorashooyinka qaranku inay xeer gaara ku asaasnaato.
Si lamid ah
duulistii hawadoo kale, tayada cuntadoo kale, caymiskoo kale, kan imika laga doodayo. Dabeeto guddida structurekeeda halkaa ka qeexdaado, awoodaheeda, tirada xubnahay ka kooban tahay, sida iyagu u kala dambeynayaan, agaasimaheedu iyo qaybtan maamulku se u shaqeynayaan, shaqaalahoodu se u shaqeynayaan, khilaafaadka iyo gudahooda waxaa ka yimaada sida loo xalinayo, cidda go'aamada ka gaaraysa, wixii muranaa kasoo noqday halka loo imanayo, lacagahay qaadanayaan, nidaamkooda xisaabeed, inay waxba transparent ahaadaan, cad oo bacdiyaala benyaal dadku arki karayaan, inay hay'addii noqoto ayay ahayd. Cidda waxaa samaynaysaa waayo kow waa baarlamaanka. Baarlamaanka weeye inay xeerar noocaasa dalka u sameeyaan oo dalku maanta Trump yaa qabtay, institutions baa qabtay. Maxamedow, 6000 oo qof oo Capitol Hill galay baa maanta la maxkamadaynaya. Muxuu Maraykan ku badbaaday? Hay'adihii qarankaa dhisan oo madax bannaan oo halkaa taagan. Guddidan doorashooyinku hay'ad aan tartamayn, daneeyayaashii ka mid ahayn ayaa laba xubnood ku leh.
Waayo?
Guurtidii.
So laakiin baarlamaankii qaybka ma aha.
Baarlamaanku isagu qaybba kama noqon karo oo waa kii ansixinayeyba.
Guurtu soo baarlamaan maaha qudhooda? Labada aqale baarlamaanka soo mid maaha?
labadii aqale Baarlamaankay ka mid tahay. Baarlamaanku waa kuwa kuwan ansixinaya oo ninkii adigu aad ansixinaysay ee shaqada aad u ogolaanaysay horta ma soo magacaabi kartid. Waa kow. Markaad baarlamaan isku tirahdana kaasaaba diidayaba.
Laakiin xeerarka dalka yaalla soo ma ogola?
Dee inay u ogolaadaan may ahayn. Guddidani waxay ahayd waa guddi ka garnaqa, waxay ahayd guddida tartamayaasha inay ka timaado si isleego cadaalada uga timaado. Mar kasta waxaa ku dulman mucaaradka. Haddaynu xilligii Riyaalo ku noqono, Axmed Siilaanyo wada xasuustaa qaylada ka dhacaysay, waa kii lahaa waxaan ku ciyaaraynaa garoon siidho waluhu dhinac yahay. Markuu yimid halku wax ka qaban lahaa, adba maad ku shaqaysatid buu is yidhi. Oo markaa maxaa u muuqday? Inuu shaar leeg toshay uu isaga sidanay qancinayso ugu badinayso, laakiin sidii qaranku ugu badinaysay lama yeelin. Markaa waxaan qabaa jidkan siyaasigii waa caqabad multiparty systemkana ku caqabada, korniinka nidaamka dimuqraadiyadda dalkana khatar ku ah, muranada maanta jira siyaasiga oo kalena sii xoojinaya. Markaa labadan hay'adood looma baahna waan qabaa. Kow, ururada in lagu xidho processkan dheer ee cadaabta ay soo marayaan in meesha laga saaro. Laba, komishanka doorashooyinku xeer gaara ku asaasnaata. Saddex, intaaba waa soo jeedin lahaa.
Nuurudiinow, waxaa la sheegayaa in ururada qaarkood ay isbahaysanayaan, ay isku biirayaan. Arrintaasi nidaamka siyaasiga ee Somaliland maxay kusoo kordhin karaysaa?
Horta Maxamedow, marka laga hadlayo nidaamka siyaasiga iyo awoodihii qaranka, habkan iminka ay u dhisan yahay cadaalad maaha, sababtoo ah mar kasta waxaan wax ku eegnaa hab beeleed. Hab beeleed baan wax ku qaybsanaa. Laba beeloodoo waaweyn, labadii beelood ee darafyada, riijinadii dalka, Awdal oo dhan cidi ku tarraxin, Sool iyo Sanaag Bariyo Tog Dheer degan ayaan multipartisanka waxba kulahayn.
Maxaa hortaagan markaa?
Waxaa hortaagan laba caqabadood. Midi waxa weeye maamul daadajeen dhabi weli Somaliland kamay dhexin. Maantaba Dhahar baa maqan, Baran baa maqan. Ninka maanta Somaliland ee muwaadinka sheeganaya, tusaale yar baan ku siinaya. Halkan waxaan ku haya dhaatadii iminka degmada Baran oo kale. Markaynu ka hadlayno gobolka Celiga, gebigeedaba 7529 qof baa ka diiwaan gashan oo codayayaala. Dhaharna waxaa ka diiwaan gashan 2942. Waaye, bal waxaad u timaadaa haddaba degmada waxaan u imanaya Gabiley, 76,488 qof baa ka diiwaan gashan coday. Siday labadaa qof muwaadiniin siman oo isku xuquuqa u yeelan karaan? Waxa weeye nina xusbi buu la soo bixi karaayo urur, nina weligii soo gaari maayo. Marka waxa weeye nidaam buu hodlaa maqan. Waxa weeye in kuwan dadkan la qanciyo, la gaadho, deeta dadkii markaa waxay helayaan cod isku mid ah, maadaama wixii ay yihiin one man one vote. Iminka tusaalaan ku siinaya.
Ururada isku biiraya maxaa faa'iido siyaasadeed ay keeni karaan?
Labada ururee imika la hadal hayo waa ururada Hilaac iyo Waaberi, oy kala hogaaminayaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ex wasiir Cabdirasaaq Cataash. Labadaasi oo ah laba shaqsi runtii aada u qiimo badan. Cabdirasaaq laba jeer wasiir noqday iyo professorkoo nin aqoon-yahana waayo araga. Runtii hadday iskaashadaan laba faa'iido waaweyn baa soo baxaya. Mid waa marka koowaade taariikh siyaasadeed oo dalkani lahaabaa lasoo nooleynaya oo 60kii dhacday, USB xisbigii la odhan jiray, taxaaful xooggan oo siyaasi ah ayaa abuurmaya. Waa marka labaade beeraha darafyada oo maanta saxada ka maqani suuqii siyaasadda waxbay ku yeelanayaan oo jaangoynayaan oo xusbi way heli karaan, waa awood. Madaxweyney noqon karaan, waa awood.
Markaa mar midna musharax madaxweyne noqdo, midna xusbiguu hogaamiyo, yacni inay awood buuxdo oo aan la qarin karin baa halkaa ka soo baxaysa. Tusaalaan ku siinaya: 108,000 oo cod baa yaalla Sool, 146,000 oo cod ayaa yaalla Awdal, 244,000 oo cod baanu Kulmiya ku soo baxay doorashadii 2012-kii. Marka waxay noqonayaan xusbi awooda oo Waddan iyo Kulmiye challenge karaya, ururada jira dhammaantoodna ka awood badan. Taasaa faa'iide ah, Somaliland bay faa'iido u tahay, oo halkii beesha dhexe ama Isaaq ama SNM ku abtirsataa ay awooddu ku koobnayd oo Faysal iyo Ciriya Muuse jaangoynayeen, xusbiyadiina iyagu ay guddoomiyeyaal ka yihiin, waxbaa lala yeelanaya, iyana waa faa'iido kale. Saddexdan habrooda isu muuqanayaana iyana meesha way ka baxayaan. Marka waxay noqonaysaa in saxadii siyaasadda iyo miiskii si dhaba loogu loolamo oo dimuqraadi ah.
Nuuraddiinow, muranka doorashooyinka ayaa ilaa hadda ka taagan Somaliland, soona bilaabmay dabayaaqadii sanadkii hore. Dowladdu waxay doonaysaa in doorashada ugu horeysa ee dalka ka dhacda ay noqoto midda ururada siyaasadda, halka mucaaradkuna ay doonayaan in doorashada madaxtooyada lasoo horreysiiyo. Khilaafkaasi ma is leedahay dhowaan meesha ayuu ka bixi karaa? Maxaa se adiga aragtihaan lagu heshiin karaa baad is leedahay?
Horta khilaafkani waa khilaaf siyaasiya oo noociisu horey inoogu cusub yahay. Mar kastana xilliyada kala guurka ee doorashooyinku soo dhawaadaan, khilaafyada noocan oo kale way yimaadaan. Dadkuna mar kastoo isqabtaan waxaa jira habab ay u kala baxaan, ama sharciyad bay noqotaa ama waxay noqotaa hab isu tanaasula. Khilaafkan judhii u horreysay maxkamadduu tegey, maxkamadda sare go'aan bay soo saartay. Go'aanka ay soo saartay nuxurkiisa haddaynu khulaasayno wuxuu ahaa inay tiri ururaduna way furan yihiin, doorashada tooskana hala waafajiyo xilni burfuriyo xeer 91, waana kii kartoonka ku jiray bacadkii roobka loo dhigay. Halkaasay markaas halka ku haysaa. Khilaafkaasi hadda waxaan aaminsanahay inuu yahay mid si automatic ah u dhammaaday, sababta oo ah waxa dhacday laba kororsiimo oo midna guurtu ay samaysatay, midna ay samaysatay doorashadii 13-ka Noofembar ku ekayd ee madaxweynaha. Maadaama madaxweynihii 2 sano loo kordhiyey 13-ka Noofembar, halkaa waxaa ka cad doorasho madaxweyne inaanay dhacayn. Ninka taa rajeynaya ee raajicinaya isagaa xilka roobkoog ima muuqato aniga, sababtoo ah qodobkan 83aad dastuurka oo isna disaster kalayoo dastuurkii ku jira ah ayaa jideeyey in muddo xileedkii madaxweynaha la kordhiyo, 2 sano la kordhiyo. Sidaa markay tahay, arrinta meesha taagan processkeediina lagu jiraa kuwa arrintan xisbiyada iyo ururada. Anigu horena waan u sheegay iyadoo halkan laisla soo gaarin, iminkana waan sheegaya: labadaa doorasho processkooda ku horbilaamuun baa dhamaysmaya. Haddii diiwaangelinta la geli lahaa, diiwaangelinta codbixiyayaasha bilowgii, waxaa jidaysmi lahayd doorashada madaxweynaha. Haddii diiwaangelinta ururada la galayna, waxaa jidaysmatay doorashadii ururada. Marka anigu waxaan qabaa doorashada sidii la doono ha loo liqa eh, iyadaa taagan. Guddidaasi markay soo saarto go'aanka inta ka soo baxday, commissionkii u gudbinaysaa. Commissionkaasina xeerkuunbuu sugayaa siduu u waafajinayo, xilliguu ku dhawaaqayo xeerka. Inta qabyada la sheegayaana waa sida loo waafajinayo xeer 91. Marka arrinta taagan
Laakiin xeerkii weli ma jiro.
Gebigiisuba wuxuu ku dhammaanayaa haddii laysla afgarto ama ha lagu heshiiyo ama fadhiyada inta la yimaado awooda ha lagu kala adkaadiyo codkiiye. Wax ka yar 7 cishaba waxaa lagu leeyahay waa laba saddex qodobba lagu leeyahay xeer ku qabyo maaha sidaan u qabyo yaan laysu bahalagelin. Waxa weeye xaqiiqada in la wajaho xeerka gebigiisaba waxa weeye in kow xeer number 14 laga saaro arrintii ahayd doorashada ururada, waxaa lagu gelayaa doorashada golayaasha deegaanka oo lasoo qabtay.
Mucaaradkii haddii iyagu ay diidaan inay galaan doorashadaasi, maxaa dhici kara? Siday hadda ku adkaysanayaan ay taagnaadaan.
Horta mucaaradku still way diidan yihiin. Laakiin baarlamaanka marka lagu dhex furo mooshinkan iminka halka banaanka yaalla, sidii laga yeelayo madaxweynuhu iminka u yaalla, guurtidii buu la yaalla. Guurtida waa tii soo celisay, weli waa ta lagu murasan yahay. Meelna muu dhicin, laakiin aan sii sadaalana siduu noqonayo processkiisa mari, guurtidu gooliha ku furto, kaba soo qaad bayna mooshinka sidii baarlamaanka ila ansixiyeen, madaxweynihii baa loo geenaya. Madaxweynuhu awood buu leeyahay inuu faafinta rasmiga kusoo saaro iyo inuu celiyo, labada keebuu yeelaya. Jidkiisa siyaasadeed marka inuu soo celinaya, goolihii buu dib ugu soo noqonaya.
Mar kasta tani waa mid taalla. Haddaba khilaafku marka imika ay guddidani shaqadeeda dhammaysato, la yimaado doorashadii tooska ahayd, uu kasii cakrinaanayo sidii imika yahay, sababtoo ah halkii xeerka diyaar maaha la lahaa baa la soo gaadhay. Waayo still xeer number 14/2011 ayaa imika sii shaqeynaya, guddidu ku shaqeysa, laakiin commissionkii markaa waxay ku shaqeeyaan ma hayaan. Halkaa maxaa ka dhalanaya haddaba? In baarlamankii 82-kii xildhibaan laiskugu awood sheegto oo dhanka iyagu u bataan codkuu raaco.
Laakiin guddiga doorashooyinku waxay soo saareen 9 bilood, beesha caalamkuna taa qudheeda ayiday. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland war saxaafadeed ka soo baxay iyana kaasaa la ayiday inuu madaxweynuhu ixtiraamayo, taasoo markaa halkaa kuma caddayn doorashada madaxtooyadu ay tahay midda lagu shaqaynayo.
Horta Maxamedow, siyaasi ahaan midaynu ogaano, markaynu waxaynu ka hadlaynay xeerarka o dhan laga sameeyo Somaliland, markasta waxaa ka shaqeeya doonista madaxweynaha, waayo dastuurku awoodda qaranka madaxweynuhu gacan geliyey. Arrintan maxay tolay kororsiimada ee guurtida maxkamadunba horta burin karta, maxkamadan ayaa u geen karaya? Su-aashu waa madaxweynaha. Madaxweynuhu 2 sano kororsiimaa buu helay. Labadiisa sano ee uu helay mudaxilaad bay u dhigmaan, campaignna umuu gelin, codna looguma dareerin, si dhib yar buu ka helo. Waa article 83-yada disasterka ah baa siiyey.
Laakiin qodobkaasi wuxuu sheegayaa doorashada madaxweynaha markuu ka hadlayo colaad buu sheegaya, colaadina hadda ma taagna.
Already iyagu way sameeyeen, way fuliyeenba. Mar kasta oo Somaliland kororsiimi ay ka dhacaysay, dastuurku wuxuu sheegayo mabay dhicinba. Siilaanyo markii loo kudbinayo colaadi may jirin, Daahir Riyaale markii loo kordhinayay may jirin, Cigaal laftiisa may jirin. Hadda soo garamaysid, 97-kii Somaliland heshiisayba, colaadana ugu dambeysay shirkii beeraha halkaa lagu soo doortay guriga shaqaalaha. Sidaa markay tahay, madaxweynuhu uu diidi karaa isagu hadduu u arko siyaasad ahaan inay ama ugu badinayso ama uu raaco jadwalkaa aad sheegtay 9-ka bilood ee commissionka ay ku qaban karayaan. Maxkamadda sareana u gudbinaya, waanay dhacday. Guurtidu waxay u kordhisay baarlamaanka 2005-tii doorashadii baarlamaanka markii la geli doono. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu yihi doorashada baarlamaanka waan qaban karayaa. Labadii aqal baa heshiiyey, qiriya qir bay noqotay. Maxkamadda sare uu tegey, maxkamaddii sare waxay soo xukuntay madaxweynuhu hadduu doorashada qaban karayo sabab loogu kordhiyaa ma jirto. Haddaba Maxamed, su-aasha adigaan ku weydiinayo, dadkan aynu weydiinayna waxa weeye, haddaabay kororsiimadu sharci darro tahayba, kaba soo qaad, yaa u gudbinaya maxkamaddii? Yaa ka dacwoonaya? Yaa awooddaa leh sharci? Madaxweynaha leh. Xusbiyada mucaaradkuna ma laha.
Hagaag haddii
Baarlamaankuna ma laha, guurtiisuna uu ku sameeyey. Marka madaxweynuhu isagu siduu ku qanacsan yahay baa meesha taalla. Marka laba arrimood buu ku qanci karaya. Aniga sida ii muuqata daba siyaasad ahaan, laba kororsiimaa dhacay. Kororsiimaa dhacday waa 7 sannadood, waa disaster. Guurtidu si muwaadinimo amay yeelin, 5 sannadood oo mudaxileedaba iyagu iskugu codeeyey. Teeramkii baarlamaanka la doortay weeye, mudaxileedkooda dastuurku siiyey waa 6 sannadood. 5 sanay iyagii waa shantii sane sanduuqa la tegay loo dareeray, madaxweyne labay u kordhiyey. Kororsiimada dhacday waa 7 sannadood. Marka inuu madaxweynuhu dastuurka ixtiraamo, isagu arko siyaasad ahaan inay Somaliland lafjab ku tahay, dee 7 sannadood caqligal maaha oo shantaas sannadood iyo labadiisa sannadoodba uu halkaa geeyo oo la idhaahdo muddada lagu qaban karaya doorashada guurtidana ha la waafajiyo kororsiimada, ta madaxweynahana ha la waafajiyo muddadaas 9-ka bilood ilaa sanadka ah ee commissionku sheegeen. Waa siyaasad madaxweynuhu qaadan kara dee, waana mid dalka u fiican, waana mid aynu ku iibgelayno, waana kula talin lahaa anugu.
Arrimaha Soomaaliya ayaad maalmahan ka hadlaysay, maxaa soo kordhay?
Arrinta Soomaaliya waa run Maxamedow, waa arrin jirta. Somaliland waxay sameysay iskeed bay ula noqotay dowladnimadii 60-kii ay geysay Soomaaliya 1991 18 May, shirkii Burco ee beelaha Somaliland ka isku yimaadeen. Waxaa dhacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oon anigu odhan karo 4-tii sannadood uu madaxweyne ahaana waxba umay tarin, shantii Farmaajo ee uu banaanka joogo kursiga raadinayna waxba umay tarin, inuu weli jidkii hoogga ahaa dadka aan nabadgeliyada haysan u horseeday. Maraykan wuxuu ka yidhi Somaliland ma go'i karto. Waxay
Laakiin soo dastuurka uu ku dhaartay ma ogola sidaasi?
Soomaaliya dastuurba ma leh, Maxamed. Yaa kur dastuur bay leedahay?
Dastuurku meel gaadhaa jira intaynu ognahay.
Yaa jidiyey? Yaa ansixiyey dastuurka kumeel gaarkii yuu ka yimid, Maxamedow? Waxyaabaha beenaha faafay bay ka mid tahay. Soomaaliya dastuur ma laha. Jamhuuriyaddii lagu midoobay ee Soomaaliya 1960-kii 1969 Maxamed Siyaad Barre inqilaabay. Kii ugu dambeeyeyna xilligaa dastuurkeeda loo daray way burtay, iyagaa ka noqday. Waxay isticmaaleen wax la yidhahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taa Somaliland dadkoodu kala mid maaha, dastuurkay u codeeyeenna maaha, iyaguna dastuur ma laha. Waa 4.5 waxay ku dhaqmaan. 4.5na waa hab qabaliya, weligeedna aan la sharcino, Carta lagu soo sharciyeeyey oo Ismaaciil Cumar Gelle madaxa u soo geliyey xukuumaddii Cabdiqaasin ee halkaa ku soo dhistay. Waa kuwa shanta madaxweyne is haystaa, marna Axmed Madoobe is haysteen, kolba madaxweynaha yimaada iyo Deni iyo kuwii ka horreeyey madaxa iskaga wada duuban yihiin. Marka iyagaa problem agaha kula jira, dastuur ma laha, waa axdi qarameed kumeel gaadha, baarlamaano ansixiyey ma jirto, dad u dareeray ma jirto. Dastuurkuna wuxuu dhaqangal noqdaa marka inta cod la qaado, dadku ay akhristaan, u codeeyaan, ku qancaan in lagu dhaqo.
Maxay tahay?
Kaasi kama jiro Soomaaliya.
Siyaasadda Somaliland baa daliilaysay ku wajahan, maxaad ku dhaliisha?
Somaliland intii khilaafyada siyaasiga uu jiray waxaad moodaa inay hoos u dhacday arrintii Somalilandnimadu iyo qadiyadda Somaliland halkii laga taagnaa. Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Berbere iyo gudahooda iyo Ceere Gaab iyo Laascaanoodba looguma ololeyn jirin wax la yidhaahdo Soomaali weyn. Maanta waxaad arkaysaa dad fara badan oo dhalinyara qaarkood la xidhxidhay oo halkan uga ololeynaya iyo qaar yaacaya. Marka taasi waxa weeye siyaasiyiintan maanta ina hogaaminaysaa oo aanay laba u kala socnayn wixii yaabihii masaalixaadka ahaa ee gudaha iyo qarannimadii ay keentay oo labadii maanta isku qasmeen ayaan anigu ka hadlayn lahaa. Labadaa aynu kala saarno, danaha kursidoonka ah iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laba aynu ka kala dhigno. Markaas Soomaaliya 91-kii baynu ka go'nay.
Laakiin siyaasiyiintu mucaarad iyo muxaafadba waxay ka midaysan yihiin jiritaanka Somaliland, soo maaha?
Jiritaanka
Aragtiday wada qabaan, soo taa maaha?
Dastuurkaaba ku qortay, waa kay u dhaarteen, waana kay ku shaqaynayaan. Laakiin hadba sida looga shaqaysiiya ka duwan taha dastuurkii aaminaadda ee waktiga la geliyo, tacabka lagu bixiyo, idaacadaha waxa laga sii daayo, miidiyaha saa loo isticmaalayo, social media saa loo isticmaalayo. Iminka adigu saa baa tahay. Waa inay wararku priority ku kala lahaadaan. Warkaad maanta ka sii daynayso Jabuuti, kaad ka sii daynayso Uganda, kaad ka sii daynayso Brazil iyo kaad Somaliland ka sii daynayso, waa inaad indho muwaadinimo ku eegto warkaaga. Laakiin markaynu isku qasmaan kii Xamariya kii Hargeysi mararka qaarkood xaqiiqada markaynu eegno, weriyaashu iyagoo followers eeganaya iyo viewers wax la imika soo kordhay, intee ku daawanaysa, oon eegayn muwaadinimadii iyo qarannimadii.
Laakiin war caadi hadday sheegaan ma dembi baa ku jira oo labada dhinac markay ka warramayaan? Soo dunidaba taa lagama warramo?
Dunida waa laga warramaya. Iminka BBC da maxaa loo sameeyey? Ingiriisku markuu ahaa boqortooyada aan cadceedda ka dhicin ayaa si uu madaha u gumaysto oo isagu wuxuu uu soo yeedhinaya ay u qaataan ayuu 72 af in ka badan idaacad ku hadasha sameeyey, uu lacagtiisa ku bixiyey, uu maalgelinayey. Muxuu awoodiisu marinaya halkaa? Markaad wararka sheegayso isku arrin maaha. Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya. Inanka wariye Hargeysa ka cadhooda Xamar buu cararaa, laakiin ninka Farmaajo ka cadhooda Xamar ku cararay, adigaa saaxiibka tiine Cali Aadan Muumin, Turkigu cararaa. It's different. Ma tegin Jabuuti. Isagu wuxuu og yahay, wuu garanayaa qadiyadiisa, iyadoo halkan lagu soo dhaweyn lahaa, la buunbuunin lahaa. Laakiin muxuu difaacanayaa iyo kuwa lamidkii qadiyadda Soomaali weynimo. Markaa wuxuu diidan yahay meel laga Soomaaliya lagu diidan yahay midnimadeeda inuu tago. Adigana inankii halkan joogay ku dhashay reer Somaliland, mid Somaliland jiritaankeeda meel laga diidan yahay buu carray, ayuu tagaya. Xaqiiqda aynu u nimaadno, waa disaster jira, waana waxyaabaha aan u baahan in imika hoos loo eego. Taasi markaa waa qodob jira. Arrinta cusub waxay ahayd koobkii 17 jirada ee Bariga Afrika Hadisaba lagu ciyaarayay ayaa dadkii muwaadiniinta ahay reer Somaliland, iyadoo lagu qaldayo waxa la yidhaha qowmiyadda Soomaalinimo, waxay ku eegeen indho Soomaalinimo.
Laakiin ma dembi baa haddii ciyaaraha soo lama kala taageeri karo? Dad Soomaaliyeed hadday taageereen.
Waa dembi. Waa dembi weyn.
Maxay ku tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud ka ciyaaraya 17 jirada calanka Soomaaliya sita, Xamar jooga, Garoowe jooga, Beledweyn jooga, Kismaayo jooga, ma ogola ilmaha Maxamed dhabarkiisa ku jira ama uu dhalay ee 17 jirka ay reer Somaliland intuu calankiisa qaato inuu ka qayb galo tartankaas.
Laakiin adigoo Nuuraddiina, waxaad taageertaa kooxaha liiga kaalshiyaha ciyaara, waxaad taageertaa kuwa La Liigaha, Real Madrid baa taageertaa aynu ognahay.
Anna uma dabaaldegi karo isaga guushiisa. Galabtan degay kalaasikadii.
Marka ma dembi waxa adiga kuu ogolaaday ee xul Soomaaliyeed oo ciyaarayay oo ay weliba yidhaahdeen waa dad Soomaaliyeed uun dembi ka dhigay muxuu yahay adigana kuu ogol?
Maxamedow, dadka waynu bayaaminayna. Dad badan baa su-aashahay weydiinayo, saaka macsuuqa laigu weydiinayay. Laba qadiyadood baa kala, halkan qadiyad baa laga hadlaya, state baa la difaacaya. Tusaalaan ku siinaya, 2020-kii dagaal baa ka dhacay, ka dhex dhacay labada dal ee Armenia iyo Azerbaijan. Azerbaijan waa dad muslima oo shiica ah. Jamhuuriyadda Islaamiga shiicada ugu weyna Iiraan, Armenia oo Kristiyaana ayay taageertay. Israa'iil oo kiristaanka ay isku xulufan yihiinna Azerbaijan oo muslima buu taageeray. Waa maxay sababtu? Danaha dalkooda ayuu ka arkayaa. Marka anigu marka aan Liga Calcio, La Liga, USL, Premier League, Champions League aan daawanayo, kuma jirto qadiyadii, laakiin tani waa arrin qadiyadeed. Soomaaliya ma ogola inay Somaliland magaceeda iyo calankeeda ku ciyaarto, laakiin maalintay taa ogolaato waan taageeraya, oo iyadii Etoobiya markay noqoto iyadaan taageeraya, oo meel bay ii wada istaagayeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Laakiin maanta waxay ii kala duwan aniga Soomaaliga ku nool Jabuuti iyo Soomaaliga ku nool Xamar ayaa ii kala duwan. Waan kuu sababeynaya, waan taageeraya ka Jabuuti, waayo Soomaaliga Jabuuti ma diidan aniga dowladnimadeeda, laakiinse kani wuxuu ku leeyahay waa quursi. Wuxuu ku leeyahay ma noqon kartid dal madax bannaan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland anaad iga mid tahay.
Laakiin ciyaaruhu soo siyaasadda ma madax bannaana.
War Kama madax bannaana. Marka imika tusaale ahaan waxaa ka madax bannaan ciyaaraha horyaalka, baatroolka, maxaa la odhan jiray, Horseed, kooxihii Xamarka jiray soo sheeg, kuwaasaa ka madax bannaan. Laakiin kuwan calan bay sitaan, state bay u ciyaar, qaran bay u ciyaareen matalan. Annaguna qarankaasaanu sahaynaa. Weliba Maxamedow, mid baan kuu sheegaya, waxyaabaha aniga ii muuqda waxaa ka mid ah dagaal baa huran Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda. Mar kale xitaa waxay isku dayi doonaan dagaalkaa maanta Al-Shabaab ay kula jiraan, hadday ka soo farabaxaan oy nabad helaan, inay awood iyo duulaan soo qaadaan ku muquuniyaan Somaliland. Taasaaba taallaan ku leeyaba anigu, Maxamedow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.